Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno xafladan quruxda badan, insha Allahu tacaala inoo dhici doonto. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan mudanta iyo marwooyinka qaaliga ah ee xafladan inagala soo qayb galay. Sidoo kale waxaan madasha doonayaa inaan u salaamo qofka habmaamuuska brotocoolka maanta inoogu sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, iyo xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya, xubnaha golaha baarlamaanka, guurtida, deegaanka. Haddaan kala qaadqaado waan kala ilaabayaa ee qof walba magaciisa iyo mar. Intaa xigta, waxaan doonayaa inaan iyagana soo hoose runtii tacabka iyo dadaalka aa aragteen iyo oo shaqaalaweynuhu ugu horeeya, ugu hooseysa ilaa iyo halka ugu sarreysa, waxaan leeyahay aad iyo aad baa iyaguna umahadsantiin. Markan intaas salaan ku dhaafo, maanta bishu waa 9, sanadkuna waa 2025, sanad cusub iyo dowlad cusub oo maanta ay iskugu keen horeyso xafladdii koowaad inaynu iskugu nimaadno. Barasho wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan sanadka iyo dowladdaba way inoo tahay. Mar labaadka waxaan doonayaa inaynu aada iyo aada runtii ugu mahad celinno dadkii soo agaasimay. Dowladda hoose Hargeysa maraaxil badan bay soo martay. Ma doonayo inaan waqti badan lumino maadaama aynu xoogaa xaliya rabsaanay. Maraaxilkaa badan muddadaa saddexdaa sannadood iyo xoogaaga ahayd, intii dhibcaha taariikh doonaynaa halkan inta ugu waaweyn inaynu kusoo taataabano haddii aan la idmo. Maanta waxay noo tahay maalin bandhig. Xafladdu maaha xaflad sanadeed, xafladdu maaha xaflad kooban, xafladdu iyo waxoogay weliba 4 sannadood ku dhow malaa hadda imaka wixii Ilaahay noo suurtageliyey, ugu ilhaamiyey inaanu hortiina keenno oo nidhaahno sidaana waa u shaqaynay, sidaana way u kala baxeen, itus oo itaabsii wixii gambarhuna baanu dee wixii naga soo gashay kasoo celinaynaayo. Wixii waliba wuxuu halkii uu maray. In badan baa lagu celceliyey xisaab xidh, isla xisaabtan, accountability, intaba dadku ay soo celcelinayeen. Maantay hortiina taalla. Maantaanu jecelahay inaan dhegihiina idinku shubno wixii xaqiiqo ah ee saddexdaas sannadood inoo qabsoomay. Qadarta Ilaahay ka sokow, tacab fara badan, soo jeed iyo daal, fakar, shir ayay ku timid inaanu maanta halkan ku xafladayno oo xafladda quruxda badan inoo qabadsanto. Sida uu xildhiyuhu sheegay, waxqabadkeena wuxuu ka bilaabay koowaad howlka qurux xalina aad iyo aadkii loo hadalhayey. Saa la sheegay, tacabka iyo dadaalada iyo waxqabadada inoo qabsoomay buu ka mid yahay. Waxaa kaloo doonaya halkan uga mahad celino isagana dee aynu aan la hilmaami qaranka ee weliba qeybta booliiska, ciidanka booliiska oo runtii iyaguna tacabka qeyb weyn ku lahaa, oo taliyahoogana halkan ka salaamayo, Maxamed Aadan Saciid oo kale, oo runtii isaguna halabuurka iyo habfikirka la yimid inay meeshan islaam ku xunaato. Booliiskana wada shaqeyn baanu leenahay oo iyagana dee ma kala maarmo. Aad iyo aad baa iyaguna ay u mahadsan yihiin. Runtii xafladaheenu inta dhici jireen, waxaanu fagaarahan u keennay oonu iftinkana u keennay, xalal iftiin baa la gashaay, inaanu soo bandhigno cidaynala joogtaan aanu fagaaraha halkaa caanaha ugu biyeyno. Waxaa kale oo aan doonaynaa inaad ka bogataan oo dhugataan in bal sida ay dowladda hoose u shaqe ka ogaataan. Marka xaaladdu way culus tahay, 3 sannadood oo laysku soo jamciyey oo gogga laysu soo geliyey baynu wada daawan doonaa, wada arki doonaa, wada dhegeysan doonaa, insha Allahu tacaalana. Saasay noogu sii furmaysaa.
Mudanta iyo marwooyinka iyo ciddii dee kooban ee kole hadal la siiyana intaasunbay ka markhaati doontaa. Ujeedaduna waa intaas, kelmadeeduna waa soo dhaweyn. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.